Siyaasiyo waxaan leeyahay, waxaad gasheen iyo waxaad gudeen mar hore la ogaayo. Cidda maanta Etoobiya isku sawirto, waxaan leeyahay Soomaaliya way ka dhimatay, ogow. Buugaag ayaana qoraynaa oona hadda wadnaa annagoo dhalinyaro badana. Buugaagtaas waxaa la yidhaahdaa Soomaalilamood, Soomaalilamood uurka Xabashi allaha. Cabdiqaadir, documentary-gaas haddaad gasho, ilmahaad adi iska daa, ilmahaada ayaa dalka Soomaaliya aana xil dambe ka qabanayn, sababtoo ah dalkeena duulaanka lagu yahay. Haddii maanta aad Etoobiya usoo raacdo, documentary-gaasaad gelaysaa, taariikh dambena meeshaas kaga dhammaatay. Annagana waxaan kula daba taagana toosh. Anina kelimiihi, dhalinyaro badan ayaan isu diyaarinay in hoosha aan qabano. Maxay Soomaalilamood uurka Xabashi ayaan u diyaarinay, buug la yiraahdo. Ilaa iyo dagaalka Etoobiya annaga maxay aan kala calaf qaadayna wuu soconayaa. Cid walba oo Soomaaliya Etoobiya lama caamisana, maxay ahayd, waan ku qoraynaa. Ilaa haddana dad badan baa gale, ya dad badan baa gale. Waxaan leeyahay ha laga fogaada ayaan leeyahay. Waa in laga fogaadaa Etoobiyaan, waa in laga fogaadaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan is aamino, aan is aaminaa ka run. Siyaasi Soomaaliyeed yaana aamin oo beri ka maalin Turkiga degi karo, Imaaraat degi karo, Qatar degi karo, Maraykan degi karo, yaana aamin. Dalka annagaa iskale, generationka ayaa iskale maanta joogo iyo kuwa soo kici doono iyo kuwa 100 sano imaan doono. Dalkeena aan difaacano, dhalinyaro. Dalkeena wax badan ayaan ogahay, xaqiiqo dhaba ayaan ogahay. Waxaa isoo gaaraya markasta fariimaha, markasta isoo gaaraya duulaan cad oo maxay dad maqaar Soomaali ka ah ayaa soo hogaaminaya Etoobiya iyo macnaha iyo macnaha Itoobiyana weligeed walaal baa lahayd, annaga walaal ma lahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ama ciroole ahaw ama carruur ahaw, hooyo ahaw, gabar ahaw, dhexda la xirtaan leeyahay. Annagoo awoyaasheena waran bay dalku difaaci jireen, annaga maanta qoreen hasana, aqoonna waan leenahay, wax walba waan leenahay. Maanta Berbere hadduu wax ka dhaco ama maxaa loo yacdo wax ka dhaco, daqadaas Kismaayo usoo gaaraya difaac. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Itoobiyana waxaan leeyahay, Etoobiya hal erey dhahay. Etoobiya waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahay hal mar inaan kala calaf qaado mar kale generation macnaha sana macnaha laba maxay sanadkan, maxay sanadaha soo socda, insha Allahu tacaala. Sababtoo ah Etoobiya dhowr goor aan kala calaf qaadnay, weli waan wanaagsan rada. Etoobiya ha ku ogaato Looya Cadde ay ku socotaa. Haddaad Looya Cadde macnaha xabad ku bilowdo, Doolo way xabad kaga bilaabanaysaa. Ilaa Looya Cadde laga gaaro intaas xabad ay kugu soconaysaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa jooga, intii gabar Soomaaliyeed naga joogtana dhul aan leed anag leenahay taaka inta hala eg kuma nafis aan leenahay. Taasayna Ilaahay aan ballan la galna waaye, waana ballan aan diyaarna dhexdaan u xirnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala diyaar garoobaan leeyahay. Itoobiyana waan isnaqaanay, waan horna waa isnaqaan, hadda waa isnaqaanaa. Soomaaliya waxaan leeyahay dalkan hala difaacdo, duulaan ayaa lagu yahay, duulaan ayaa har iyo habeen. Abiy Axmed ma socdo siduu dalkiisa burburay ee maxaa kala cararayo ayuu baddaas ugu soo jeedin lahay, ugu soo diyaarinaya. Annaga dalkeenna oo hal qowmiyad ahayna waan kala cararayna, qabiil hebel, qabiil hebel leenahay. Qabiil halka ha la iska dhigo, ha la isu diyaariyo dalka difaaciisa ayaan leeyahay. Cabdiqaadir, intaas ayaa kusoo.